Guryahoodii waa burbura, waa sidaad u arkaysaan meelaha u yaallaan. Geedihii anka ay u baxsalaayeen hoyga hadduu dumo, ayaguna ayaga jiijifo meelaha yaalla.
Shalay 11-kii galabnimo waxaan helay roob iyo ilaa 10-kii adigu khasaarooyin buu geystay, maal iyo makaan iyo geed, khasaaro culus buna iyo dunyo. Waxaa weeye gaadiid biriq baa laysay, dabaylaha guryihii riday, geedihii riday. Hoyla-aan baan hadda la tuuranahay waddooyinka, geed aan harsanno iyo guri aan harsanno midna ma hayno.
Meeshaan shalay ilaa 11-kii ilaa 10-kii intii u dhexaysay roobab dabaylo wata iyo biriq ayaa noogu yimid. Aad iyo aad baana loogu waxyeeloobay. Guryihii way ku baaba'een dabaylihii iyo geedihii inta ka dhex leh. Biriqdiina xoolo badan ayay laysay. Dadkii guryaha deganaa dad awal horeeto abaaraysan oo baadiye ka yimid oo aad iyo aad u rafaadsan baa guryaha deganaa. Guryaha dad baa lahaa inta badan. Dadkii deganaa oo masaakiinta ahaana ayagiioo degan baa dabaylihii guryihii kala tageen. Ayagiiyo carruurtoodii iyo roobkii oo dabayl leh ayaa isu haray. Aad iyo aad bay u waxyeeloobeen. Haddana meelay degaan iyo meelay ku hoydaan ma lahan. Qaar baa cuntadoodii ka qoyday oo waxa weye aad iyo aad waxay huwan lahaayeen iyo cuntadoodii ay ka qoydo oo ka khasaartay. Masaajidii waa burbudhay, agab badan baa burburay.
Saamaynta waxyeelada roobka ayaa sidoo kale waxa ay gaarsiisan tahay deegaanada ku dhow Ceelasha Biyaha. Qoyskan oo degan duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha oo maalin ka hor halkan kusoo degay laba rati oo gaadiid ahaan ay u isticmaali jireen ayaa danab ama biriq dhex socotay roobka waxa ay ku dishay iskumar halkan. Cawil Maxamed Diini Dowdowle oo ah aabbaha qoyskan ayaa ii sheegaya sida ay owrtan u dhimatay.
Joogu xilli roob baab weeye, roob baa da'ahayey. De warqa badan baa ku daatay waddanku. Ilaahay reerkii waa nooga badbaashay. Awrtaasaa ii dishay iyo guryo cidla aan deganayn iyo dhaawac hadda kolley muuqda maan arag, laakiinse kolley nabaro badan oo koorta iyo meesha madaxa iyo mid baa kaga arkay warqa kaga dhacday.
Maxamed Gibile oo ah guddoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in dadka ku hanti iyo guryo beelay roobabka oo ahaa kuwa dan yarow ah ay haatan dabaysha iyo dhaxanta u yihiin bannaanyaal.
Shala galab abbaaro 10-kii galabnimo ah waxaa yimid roob. Roobkaas wuxuu wata duufaanno iyo dabaylo. Wax uu waxyeelay hadda waxaa jira, dadku waa ka nabad qabaa. Waxaan nabadgelinin duunyada, geedaha, guryaha iyo dadku waxay manaafacadsanhayeen oo biyo qaadeen. Deegaankaas waa deegaan ballaaran. Dad awrtii buu ka laayey oo hantidii ay ku gurguuran jireen markay miyiga joogaan ay shafaacsan jireen. Dadka deegaankan deganna wuxuu ahaa dad markii hore abaaruhu xoolo tireen oo qaab qaxooti isaga degan, ayagoona hadda guryihii ay ku gabanahayeen roobkii baa shala ka qaaday. Xoogaagii ay haysteen xataa waa ka qoyey. Geedihii haatan marka dambe ay u baxsan lahaayeenna waad arkaysaan.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.